Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Nala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaya. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Horta ma idin xasuusiyaa? Ogeysiis, ogeysiis ma kusoo celceliyaa? Ka faa'iidaysa is back. Muddow noo socon doonaa Ilaahay idankiisa. Fariidnimadiinayna ku xiran tahay, love-kiina iyo ducadiina iyo like-giina iyo dhiirigelintiina ayay ku xiran tahay. Laakiin ani waa issoo xilqaama, waa idiin adeega, waxaan idinkugu adeegana Ilaahay idiin barakeeyo. Qof u baahanaya aniga ma aqaani moogdino, waa un iska adeeg waya, hayacday iga tahay. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Alla yaa kuu sheeg, alla adeegan saa u rabi leeya iyo meelo iiga soo baxay." Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Wixii Ilaahay barako ku daraa barakoobe. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan soo raacin doonaa, kheyr Allah idin siiya, clip-yadan intaan raaci karo. Clip-yo laga soo diray TikTok, goos goos waa, laakiin waa idinku dhiirigelina inaa culummada adinka raadsatiin iyadoon wax idinka soo dhexgalaya lahayn. YouTube-ka laga helaa, Ilahay idinkiisa, insha Allah. YouTube-ka waxaa laga helaa longer video, nus daqiiqo, Ilaahay intuu waqtiga qofka kasoo qaado ka badan, I don't know. Maxaadarooyinka mid walba size waa ama Ilaahay intuu ugu talagalay waaye. Ku nasta, xisaabtama. Aniga waxa ay dhahdaan culeysaan dareemaa, xanaaqaan dareemaa, daalaan dareemaa, nerves-aan dareemaa, danahayga oo dhan waxbaa saa iiga dul saaran. Fadlan culummada doonta. Kaniini liliqaha adiga dhan faxfax kaa dhigaya maa jiro. Waa laga yaabaa adoo xanuunsan intaad dawooyini wax qaadatid ilaa inuu caafimaad kuu soo celiyo, laakiin mar koobaad iyo mar labaad iyo 1000 jeer iyo million times haddii la hadlo, cilaaj Qur-aan lagama maarmo. Dadka qaar waa xaasid, okay? Dadka qaar waa xaasid, ma ongolo faa'iido. Dadna waxaa layidhi waxa ugu daran, Allah noo miceeyey, kuwa dadkuugu dhow. Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan. Allaha naga reeba kii aan rabin, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha qaar mararka qaarkood lecture-ada waa ka maqasheen, soo maa? Maxaa ugu dhegan tahay 20 jir berigaa iyaad? Dadka qaar, I know, I know, I know, 40, 40 iyo xoogaa, 50 baa layahay, xoogaa jucjuci gabowgaa nahaayo, mana ogolin. Laakiin dadka qaar cayuumanaasaa u raacsan ama il xasad. Soo sadaqada waa fiicanta, la baxa, Ilaahayna barya oo u niyeysta Ilaahayna caafimaad idinku siiyo, aamiin. Wax nagu dhacayna ma naqaano, ma aamini karno oo maba fiicna in la aamino in wax nalagu sameeyey. Laakiin he wixii yaa kala yaqaan? Ma macluul nafaqa daraa, ma gaboobaa, ma niyad jab adduunyaah, ma ishoo biriqna lagu siiyeybaa, ma howlo waaweyn oo laysku qotomiyayaa? Hadda qof walba iyo waxa waaye he adduunyadan wuxuu kala kulmaa. Dadka qaar ayaan daradii adduunka kala kulmeen, wejiga Ilaahay waxay tagayaan ayagoo qofaan waxba dhaaminay 9 bilood sidiisoo kale ama sideedoo kale ku dhalatay u aakhiro beelay, waxna ka qaadi waayeen. Yaa mana ihi warna i raac waaye la garo. Qofka Ilaahay baa garanaa waxa u qoran, sax? Wixii kugu dhacaya 1000 sano ka hore kugu qoranta, laakiin waa iska xaal adduunya oo laisku aakhiro beela. Ilaahayow noo kaalmay. Soo dhawaada, welcome. Horta gabadhii islulayso hortiina timaado ama gabadhii isnaashnaashayso, dada waa adeega idiin soo socdo, sax? Ama aad kor ka soo raacdeen, laakiin lecture-ka iska dhageysa haddaa waqti heli kartaan. Ramadaan mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Lecture-ka ila share garee ayaa la socoto. Mar koowaad iyo mar labaad mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Mar walbaba kasakow culummada waqtigooda qaaligaa geliyay inay ummadda uga digaan waxyaabaha waayahan laysku adeegsado ama dadka xaasidnimadii iqdiga dareemayo ay ummadda ku sameyso, ayagoon waxbana ka qaadi karin, ilaa wixii qaadmaa Ilaahay baa qoray, ayagoon baa isdambaajiyey eelkii afka yaraana ahe u raaci doonaan. Allaha u fududay qof walba. Aakhirada muhiim, adduunkan temporary waa laga tagaa, number yaroo go-an oo cidiba ogeynaa la wada wataa. Qoorta markii laysku dhego waxaa wejiga Ilaahay wax lala tagaa la rabaa. Marka Ilaahuna astur. Soo dhawaada, welcome.
Intaan dad la shaqeynayay, waxyaabaha qaar oon ummadda kala kulmay, xataa ma filanaysid markay kugu dhahayaan. Wax ku sababay aniga maaqaan. Intaan xasuusto oon YouTube-kan joogay, videoganaan hadda ka hadlaa, ilaa kii ugu horreeyey ee 8-dii bishii saddexaad 2016-ka soo galay, ilaa hadda waa idin salaamay. Allele waxaa iska kay bedelaa waxaa kamid ah inaan walaal idin dhihi jiray, walaashiin. Okay, walaal aniga gabar dhalinyaraah oo gabdhaha lamida inaa isku malayn jiray, laakiin hadda aan isku sii ixtiraamay qof weyn camal. Ilaaha weyna waaxida, laakiin xoogaa waa lasoo weynaanaa, weynaantana waa inay kaa muuqataa. Ahe, qunyar socod qodax ma muddo. So taas waa wax iska kay bedelay, in aan si bulsho babliga idiin aruurin jiray, garuubyo, Telegramyo, hayaacdo, linkiya iska daba socdo oo soo raac linkiga, soo raac linkina laleeyahay, Facebook ka imaana, Instagram ka imaana, ummaduba hayaacda hababababababa, inaan wixii oo dhan kala diray oo maalin cad soo qoray "Soomaaliya macsalaama", howlo jira awgeed. Howlahaas waxaa ka mid ahaa aflagaada aanan xaqu lahayn, shanqara baasoonan fahmi karin, hadallo iga nixiyo, dhaar baas. Qof maanta kuu duuba hadal, hadduu wax baas sameeyo, the most disrespect oo isku sameynaya waxay tahay hadalkiisii oo qashinka lagu ridoo layska sii baloogay, ciduu jawaabtana lahayn. Xanuunka xun ma laha, laakiin qofku wanaajiyey oo wanaag kuu sheegay oo si fiican kuu marxabeeyey, wanaag wax tuuro adi weligaa ma aragti. No. So dadkii waxaan idhi halkaasaan wanaagga ag fadhiistay. Qofkaan wanaag hayninoo, leave me alone, amaana sii. Qofkii wanaag hayo, ila share garee wanaagga. Ani ama YouTube kuugu imaado, ama gaar kuugu shaqeeyo, ama guud kuugu shaqeeyo, ama wanaaggaas iga filo. Ilaahana weydiista, ilaa afkeena waxsan ka keen. Waxaan qof u caayaa oo u liidaa oo u waxeeya oo maxaaba iga soo galayaba adduun iyo aakhire kala badan, goor qorta lays qabanaa ma aqaana, waa maya. Marka alxamdulilah, ilaahow wadadiisa nagu du. Markaa Ilaahay weydiisatid wixii kuu qayra waa helay. Dadkii weli waa u shaqeeyaa ilaa iyo maalintaas, ilaa maanta waa idinla joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay naga aalo. Laakiin maxaa igu soo kordhay? Experience. Maanta haddii hortaada laygu maagaa, igama celi kartid. Haddaa si kasta ii jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad tira "Maamuwaano, qofkii ku dhibaa habaryare iska xir." The best advice ever. Iyo dadka ay dhaho ka duceysa shartooda, ka leexa qofkii ku dhibo, maamoyaana laga kaa dhibin. Dareemi kara hawsha idiin wado oo inayna dad badanna wada wadi karin. Dhiirigelin wanaagsan, adiguna sii dhiirigeliya. Thank you. Taas waa idiin dhahay, i dhiirigeliya. So markaa ii duceysid, qofaa u duceysay ma cayn kartid, qofaa dhiirigelisay ma liidi kartid, qofaa wax ka faa'iidid ma yasi kartid. Haddaa yasidna, waxaa layidhi afka hadduu duceynin uurkaa duceeyo. So ammaanaa lagu kala helaa maganta Alle. Adinkana same, wixii shara Ilaahay ka magan gala, waayo cidna kaama celi karto haddaad adiguba aad dhex boodo. Ka war dadkii ku qalan lahaa haddaa raacdid oo meel mugdi oo howda u raacdid, soo kugu feenfeenan maayaan oo weliba dadkaa badana. Think about it. Meesha meel dhiiragelin waaye. Khayr Allah ka siiya wadaadkan codkiisa noo shidaba. Inta iisoo share garaynaysa, jazaakallah, ama iisoo share garaysay. Wadaad kalaa inoo wadaa. Fadlan adinka raadsada culummada dadka uga digo ciladaha social media xataa ka qabsado. Wadaadada qaarkood waxay ka hadlayaan xoogaa waa ila galo, laakiin wadaadada qaarna aadaa loogu baahan yahay. Haya, bal wadaadkan kale ila dhageysta, insha Allahu khayr. Laakiin wadaadadan waxaan umaleynaya YouTube ay leeyihiin, marka YouTubeyadoodana raadiya. Adinka waxaa aan hadda ka hadla haddaa ku qortaan sida sixirka social mediaha ama telefoonka ama sida sixirka layskugu gudbiyo aaladda iyo waxbaa kuu soo baxaa, caqlina waa kugu kordhaa, gaashaanay kuu tahay, waa ka gaashaamanaya sharta biniaadanka. Ahey, meeshan waxaa jooga dad ayagoo walaca intay sheegeen ha iblaa Ilaahay waxbaa isii abaa maraqii adduunka loo kariyey oo loola soo ordoo loo keenay, markay cabtina dhiig kululaa soo dhaafe. Hadda waa kanaa reer dabiib uuraan leeyahay xataa ma dhahaan, anigaa la soo dadaalay maamaanahay, Ilaahay khayra soo kordhiya, alxamdulilah. Ayagoo weliba codkooda caadiya, uuraan leeyahay, uuraan qaadaya ma jirto. Ducaa duul gaaba abaa xulux anaaba ku dhahaaba xulux ya hoos hoos sulux.
Laxtuugaa camal, because dadka dhan nacabay iska noqdeen. Dadka xabiib ma aho. Ilaahay xabiib hanaga dhigin. Soo dhawaada, welcome. Okay, shiiqan hooshida, shiiqa hore si fiican aa u maqasheen. Codka xoogaan ka furo waa maqlay, fasiix waa, alxamdulilah. Ilaahu amuuraha sahlo saqri. Shiiqaana bal dhageysta, kadib waa isku soo noqonaynaa biidnillah. Hayehe, adeegana waa ka hadli doonaa, camuumyada indhaha hoostooda waaye. Soo dhawaada, welcome. Fiidiyo walba oo ka faa'iideysa ah like-aan ku qiimeyna. Adeegana fiidiyoga ma ka reebaya, Ilaahay idankiisa. Haddaan daalana ama hurdoonahay maba sameynayaba video anoo saanoo faxfaxa idii adeegaa biidnillaah. Saa videoga iyo linkiga aa gacanta ugu wada dhigtid. Laakiin cashirkan dhageysta, dhiirigelintan shiiqa dhageysta. Juuca iyo humaaga iyo wajaca Allah naga dulqaada, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Si fiican u dhageysta.
Remember never to take
Haye.
Sixirka taleefanada, waxaa dhici karta taleefonka in lagaa sixro, lambarkaada inay kaa sixiraan, xataa hadduu yahay qofkaasi qof aad taqaanid oo ku soo waca. Sidaan hadduu kugula hadlo, waa qof sixir abaabulaya, adiga sixir kuu samaynaya. Block saar, xataa haddaad qaraabateen, xataa haddaad taqaanid, xataa haddaad asxaab ahaydeen, iska agdhoweydeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan walaalaha ku xiran CF Bulsho. Waa digniin muuqaalkan.
Raalli ahaada, hadalka inaan soo dhexgalo ma fiicno, laakiin waa akhbaar oo sharing ayaa. Adinkana haddaa video fiican oo qof xanuunsan laga yaaba inuu caafimaad u lahaado, Ilaahay baa naga og, haddaa aragtaan ummadda u share gareeya, si aniga igu soo share garaysan ugu share gareeya. Waayo dadka qaar ma aha dad fitamiin iyo wax u baahan iyo riixriix iyo waxle u baahan. Dadka qaar culaysyo aanan fahmi karin ha haysto. Ani maadaamaan dadka waaniyo, waa lay sheegtaa hurdalaanta, nacaybka, daalka, howl guryo saa isku kor saaran, adduunyo baa saa iskugu cakiran, isha bini-aadankana khatar waa. Marka fadlan culimada dhegeysta, kheyr Allah il siiyo, culeyskana Allaha naga wada dulqaado, Allahana naga xifdiyo dhammaanteenba. Hay shiiqa dhegeysta, insha Allahu kheyr.
Waxaan idinkaga digayaa fal adinku laga yaabaa inaad sababtaan, laakiin noloshiina dhibaato weyn usoo jiidaya. Waxaan ka warramaya waa taleefanka iyo sida layskugu sixro. Saaxiriinta iyo shayaadiinta la shaqaysta tatawurka iyo horumarka nolosha, walaalayaal, hadba way la jaan qaadayaan. Wax kastoo markaa la isticmaalo iyo qaab kastoo loo isticmaalo, shaydaankoodu wuxuu u waxyoonayaa qaabka ay ula falgeli lahaayeen. Ha u malayn marka taleefanadan laysku wacayo iyo sawiradan in dhagartooda aysan ku fulin karin inta Ilaahay dee u ogolaado. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni Illahi. Adoo mar walba aaminsan Ilaahay idinkiis mooyaane wax kale oo dad wax kuma dhibi karaan. Hadduu Ilaahay qadaro waayo, qadarka Ilaahay kuu qoro waa ku saamaynaysaa. Waxaana ka mid ah sida telefoonka la yskaga sixro. Kan telefoonkaada aad ku hadlaysid, aad wadatid, iPhoneka, Samsungka iyo noocyada kale ee teleefonada aad wadatid, mid yar iyo mid weyn, xataa niclaha waa layska sixri karaa. Sidee layskaga sixraya oo layskaga soo gelaya halkaas? Meel kasta ilaa waa layska soo galay samankaane. Anaa kuu sharaxaya, saddex qodob baana kugu soo koobaya insha Allahu tacaala. Haddii qofku soo waco saddexdan qaab ka mid ka midana uu kuula dhaqmo ama u dhaqmo, isla marka teleefon ku dami, blockna saar. Xataa hadduu yahay qofkaasi qof aad taqaanid oo ku soo waca, sidaan hadduu kugula hadlo, waa qof sixir abaabulaya, adiga sixir kuu samaynaya. Block saar, xataa haddaad qaraabateen, xataa haddaad taqaanid, xataa haddaad asxaab ahaydeen, iska agdhoweydeen. Isan ku sirin iska agdhowaanshahaas iyo qaraabaad tihiin iyo saaxiibaad tihiin iyo si dhagartan kugu soo hosgeliyo. Muuqaalka like dheh, subscribe YouTube-ka CF Bulsha dheh, sii share gare. Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waa kuu ducaynayna insha Allahu tacaala sharta koonkan iyo balaayada adduunka hadda ka dhacaysa in Ilaahay dhinac kaa marsiiyo. Saaxiriintu waxay kaa sixrayaan taleefanka. Iska jir inay kaa sixraan marka taleefankaas. Adigu ha u fududay inay halkaa kuu soo marsiiyaan shartooda. Mar walba noloshaada, gelin hore iyo gelin dambe, waxaad ku bilowdaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Qodobka koowaad, lambar baa ku soo wacay aadan aqoon, lambar aadan garanayn baa ku soo wacay. Kadib waad ka qabatay. Alow baa tidhi, wuu aamusa. Halow, yaa weeye? Halow, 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 yaa weeye? Baad ku haysaa, aamusan yahay. Jar taleefonkaas. Halow dambe ha sii wadin, yaysan ku gaadin, yaysan ku gaadin.
Maaqaan Ilaahay ma u hirgeliyey mise uma hirgelin, Allahu aclam. Ilaahay xifdigiis baa ku jirnay, alxamdu lilaahi. Imise lambar baa soo wacay, waan isleeyahay leela ma qofkaa ballansaneeye ba mise waa qof dankaale mise waa qof wax ku weydiin raba, bal ka qabo. Waa ka qabta. Hallo, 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 yaa waaye? War maad hadash shib. Isla markiiba teleefonkaa jar. Shayaadiin baa waxyoonaysa, wax isu gudbinaysa si adiga lagu sixro. Qodobka labaad, lambar baa ku soo wacay, waad ka qabatay. Markaad ka qabatay wuxuu ku yidhi waa kuma? Haddaba qofkii ku soo wacay waa qofma? Markaasaa laga yaabaa inaad tidhaahda waa hebel ama waa heblaayo. Inuu ku yidhahdaa laga yaabaa, haa, ma hebelkii ina heblaaye ahayd miya, ama ina heblaaye hebelkay dhashay ama heblaayaday dhashay miya? Waxaa laga yaabaa markaas magacii hooyada magacaana inuu sheego, magacii hooyadaa buu raadinaya markaa.
Raalli ahaadoo xiran soo dhexgalay. Horta waa adduunyo nooc kale oo shaqayso. Waxaan xasuusanaa beri ka beri ka beri intay ni xasuusato in hooyada haddii lagu weydiiyo magaceeda aada haa dhehayday ama haa waanahay. Kelmadda hadda laleeyahay waa laysku sixraa, haa, maalin kastaa isticmaalnaa. Ilaahay naga qabta wixii share. Aamusnaantaasna xaraaradda telefoonka xumaatay, korow hadal, hadalkaaga ma maqlo, waxaasaa lays dhahaa. Bal hadda ka waran dadka qaar inay videoga dhagaysanayaan xilli dambe, ayagoo weliba sariirtooda hurdada ku jiro, codkoodii oo iska naxuusa, isdhahaan waad iloobi doontaa qofka nambarka hortaada yaallo xarayso, labadaas su-aal weydii. Qofkana hadalkii uu xamxam igu soo gaaray, baloogii daliid ilaa qoftaa bacda ku xiranoo uqdadaysan oo baqaysa ahayo isdhahaysa ah waa laysa soo galay. Iyadana ay ii aragta qof xun, anigana anuu arka he ila garo ina kitaab gaabley ahadhow orod caga ka dayo. Marka dadka sevenkan way ismaan dhaafsan yihiin, waa la kala shakinayaa. Qof qaraaba hadduu ila soo xiriiro, aniga qaraabo caadi ii ah yaa, hadduu ila soo xiriiro oo idhaho hooyo magaceeda isii, hooyada magaceeda sheego oo isalaamo, horta kow dadka qaar inaanaba aqoonaa laga yaaba ayaga yaqaanaan. Haddaa adi itaqaano oon ani ku aqoon, ani already bacaa igu xiran, haye iga keentaa ku leeyahay. Haye waa anigii ma dhihi karo oo waa anigii informationkayga la baqbaqanayo ila garo inay adduunka si kala noqday. Haddii lay dhaho dantaasaa jirto, qoys ahaan jirtee, nambarkaagaa laysiiyo, YouTube-ka kasoo qaatee, hooyo blaayo nambarkeeda isii, magaca hooyada meesha lagu sheegana waaba kasii daranahayba, 40 geediyaan guure. Qofkii oo hadlaa inaan ku damiyey, hadhow dadkii la dhaho alla gabadhii waaba khafiif, waa ka dartay, way waalatay, maxaa ka khaldan yaa halkaas laga wareegto, normal la iska dhigo, maamadii lala xiriiro la yidhahdo gabadhaadii heblaayadan la xiriirnoo tahay dhigtay 40 geedii ka boode. Maamadii hadday tiraahdo ama ummadda tartiib ula hadashidne, anigaa bacii qaas igu xiranta, waatan wadaadadaa dhegeysana wala la isilaali. Marka adduunyadan si kale u shaqaysaa, laysma weydii kara wax. Waa qof walbo mudhug. Waxaasna waxa keenay waa ummadan wada halowda. Dadka daacaday ahaayeen. War dadka afaarahaaga dhan afarta laga saari jiray. War qofaa dariiqa ku barata afaarahaaga loo dhiibi jiray salaanta waxa a meeqaa dariiqa inta isku barato tiraa beri aroosaa leenahay noo kaale. Qofaa dariiqa ka barataa aa leedahay. Dadka waxay iska kaaleeyihin waxaan alaaba xaggee u sidaa, macasuumaadaa leediin, haya kasoo qayb gal. Qofaadan waxba ka aqoonina soo wadanay gurigaagii adduunya dhexda ka geline. Haddii lagu weydiiyo, lagu yiraha Monday gabadha intee ka timid ama dadkan yay yihiin, hadda casuumaadda adaa kusoo darsatay dad dhanoo gruube. Haa, gabadhaan haa dukaanka marketka markaa ka adeega isbaranayo, waxay igu tiri intee u socotaayo, waxaan ku dhaha waxaan alaab intee wadaa, casuumaadaan leenahan dhaho, ma imaan karaa? Tiri haa abaayaan dhahay. Waaba iska xambaarsaneeba alaab ii qabaa lagu leeyahay. Haddii la doono waa alaab habaysan yaa nacasii walaxaa ka buuxo. Haye adiga u qaadee, maxaa ka micnaa? Adaaba qof alaab jiida haddaa arta keen kula qaadee dhaha. Hadda cidna looma kaalmay karo. Qofka aad wax yar oo daaqilo isku samaysaan, wuxuu doono iska soo dejisanaa. Hadhow waa naftaada isdifaac, dhaar mar inta ka dhac hiraahir. Taas waaye dadka amarka Ilaahay saanay dadkii noqdeen. Ayaga naftirkooda markay dad la xiriiraan oo laga cararo, qof xun waaya ku leeyihiin. Dhihi maayaan dadka dhan waa wada bacaysan yihiin, balaaya adduunka ka dhacday, adduunka isbedelay.
So waa inaa adduunka la jaan qaadaa. Bal hadda wadaadkan dhegeysa arrinkiisa, khatar badanaa lagu sugan yahay, kala carar waayo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxyaabaha uu wadaadka ka hadlaa, sida qof demina telefoonka iyo qof ku aamusa ama wax kugu furaa iyo ani kulli waa wada aan arkay, laakiin Allaha naga hayo wixii share. Kolley xaraarad xunaan kasoo qaada, laakiin markaan dareemo, Ilaahay amarkiisa, waxbaan dareemaa dadka aan fiicnayn, baqdina ay gasho ama gariir ama naxdin ama wax unbaa idhahaa qofkan ka bood, anoo boodaan arkaa. Ilaahayna ka magan gala cararay. Qofkaasna hadduu daacad ahayna waxba noqon maayo, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Hadduu wax watayna hoostiisa ha ka helo. Ilaahan ka magan galo wixii sharay. Intii islaamana Allahna xifdiyo. Taaseed ilaa qofka Ilaahay inuu ka go'aba ugu talagalay bini aadan dartiis, asaan adduunka de wax ku arkay, asaan adduunka wax u oolin, Ilaahay baa naga ogay. Hay shiiqaan dhamaysano, insha Allahu khayr.
Markaas inaad soo boodaa laga yaaba, tirahdee maya maya, ma aqaan maamadaas, laakiin heblaaya anigay dhashay. Khalaas, magacii hooyada waa helay. Ha, waa heblaayo. Ha, hooyo heblaaya hooyada miya? Ha, khalaas, magaca hooyo markuu helay, khalaas, waa ku sixiray. Magaca hooyada xisaab laysku dhufanayaa, xisaabtaasaa shayaadiintooda u sharaxaysa qaabkay u adeegsan lahaayeen. Waa ku sixireen, halis waaye. Marka qofku soo waco ku yidhaahdo ma heblaaya heblaaya dhashay mase waa hebele heblaaya dhashay, maya, ku jar teleefonka. Xataa hadduu hooyadaa sheego, ku jar. Haa yaadhi, haa haddaad tiraahdo, khalaas, magnetka waa ku qabta. Dadaa waxaani sahlanayo, waxa u qabaan wax khiyaali oo la cabirayo.
Bismillah. Especially dhalinyarada ya.
Weydiiya dadka lagu dhibaateeyey. Hadduusa Ilaahay kusoo gaarsiina, Ilaahay ima soo gaarsiiya dheh, laakiin aan ku camiran dadka hay xanuunadaas la dhiban. Qofka xanuunka ay haya igu maadaystaa iga dhib badan baa la yidhi kii dhibka ii sababay, soo ma? Marka iska ilaali lambarkaada inay kaa sixiraan. Teleefonkaada ayaa dhici karta, yaa muslimiin. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku weydiiyo hooyada, toosuu ku weydiiyo. Inuu kusoo waxa laga yaabaa lambarkii oo ku yidhaahdo hebel miyaa magacaadu hayo ama heblaaya? Haa, maasha Allah, nin hooyadee ku dhashay, qoftee ku dhashay, ama gabadhee qoftee ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inaad niyad wanaag u tirahdid heblaaye, waad is leedahay waa qof qaraaba aad tihiin oo hadda kusoo raadiyay oo xagga hooya qaraaba ka tihiin. Marka u sheeg, waa ku farxaysa. Marka dhinaca farxada waxa u leedahay niyad wanaaga, ha, waa anigii, waa hooyaday, ha, wiilkay dhashay ama gabadhay dhashay. Khalaas, waa ku sixray. Qodobka saddexaad, lambar baa kusoo wacay. Lambarkaa kusoo wacay ma taqaanid oo lambar aad garanaysid maahan. Markuu halow kusoo yiri, tii hore waxay ahayd wuu aamusayay, soo maa? Tan hadda wuu hadlaya. Halow baa tiri, kaas waxaad maqashay macnaha erey hoose, erayo aan la fahmayn hoose laga akrinayo. Yacni erayadii talaasintii iyo qardhaastii baa la akrinaya ee waa sixirku u adeegsanayeen.
Subxaan Allah.
Hadal aadan fahmayn, waryaa ila hadlaya. Isla marka waa inaad jirtaa telefonka, waa in lasii dhegeysan. Waxaan maxay maxaa inaana dhihin. Isla markii telefonka waa inaad jirtaa. Telefonkaadaan aad wadataa lagaa sixiri karaa. Ka digtoonaada, muslimiinay. Waxaa weeye sharta casriga ay la soconayaan shayaadiintu ee mar walba ay la fahmayaan.
Maali Ilaahay keena waxaa lala kulmaa. Ilaahay ha naga magangeliyo. Soomaalida markay mahmaado waxay tidhahdaa il ilmi ilaali karto. Ibni aadanka oo dhan layskama ilaalin kara. Dadaa dahab iyo luulo wanaagsan oo daacado Ilaahay ka baqo, laga yaabe se Ilaahay uga baqayaan inay qiyaastooda aanan la xisaabi karin. Laakiin dadna waxaa laga yaabaa inay lugta dambe adduunyada ku qaseen oo aakhiro Ilaahay baa naga og halkay ku socdaane mudulo gubta yihiin. Mudulo gubanaana kama naxo mudulo gubanayo. So think about it. Hadda ka hore waxaa dhacday, inta kuma taalaya, waa long time, anoo teenager waaye, waa da'yaraa. Marka qofaan isbaranay, qofkii markaa isbaranay baa waxaa dhacday, yaa xasuusto telefoonadii markaa soo baxay? Yaa xasuusto Nokia 33 oo kale? Messagesaa lagu diri jiray oo maanta oo dhan marba number dhoq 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 dhoq, si xoogaa howlaa ku jirtay. Shaashadaana ka fiican kaas, howlaa ku jirtay. Maantaba waa soo kacay, subax horay ahayd. Telefoonka dee dhalinyaro ma dhigta dhulkee. Shaashadii waxaa isqabsaday code aanan garanaynin. Hebebebebebebe, af Soomaali la aqri kara haba yaraatee maaha, hal kelmad kama aqri karto. Qofkiana soo diray. Naxdintaanan hadda waayahan aan ka dadareemay. Marka hadda waa naxdinta de markaan bulshada dhex galay oon maamuwaano noqday oo qof weynaa noqday. Waagaas de naxdinta waan dareemay, laakiin somehow waxbaa igu yiri Qofkaas bas buu kaa yahay, niyaddii buu ka booday. Ilaahaan ka magan galay. Markiiba waa naxay, wixiina waa daliiday, nambarkiina waa iska blockay, khalaas. Meelahan ku arkay, maxaa qaldan telefoonka? Biyo iiga dhacay. Haya, nambar kale goormaa soo qaadanay? Goorkuu Ilaahay yidhaa. Waxaa Ilaahay ka magan gashaa oo shar ah oo dareentaa ood qoonsataa ood ka waswasaa, faraha ka qaad. Taasaa lagu qaato ku caafimaad fiican. Dhowr mar markii la weydiiyo, layiri nambar kale ma qaadan miya, maalina anoo ku hadlayaba iska soo horbaxnay baa waxaan ku yidhi, maalin dhexdaas maxaa soo dirtay? Qaq, labadii indhood banaanka usoo booday. Markaas wuxuu yidhi, ma akhrinin, ma akhrisay? Saan ku yidhi, isla markiiba Ilaahan ka magan galay, iga hor wareeg. Somehow ani ayay korisa ahay, hadalka straightka kama baqdo. Ilaahayna ima kasa inaan shallow noqdo oon baqbaqdo oo hadalka aan la yaayaabsado. Waxaasoo kalena ma rabiyaan ku dhaha, no more, amaansi faraha qaad. Cunug yar oo labada indhood kuu kala rogatay mar dambe lama hadlaysa, asna qof weynba ma ahayn. Maxaa u akhri weyde? Maxaa anigoo akrinaa iga galay? Af Soomaali amaa qortay, assalaamu calaykum amaa ku bilowday. Hadda berigaas ookiyaale ma qaadanayn, hadda ookiyaalaan qaataaye. Ya dhuucul yaraa meelaha beriglaa ahaa, ma anaa ila soo doonaysaa wax oo Ilaahay xalkiisa ogyahay? May, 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 may. Cuntada aan cunaa haddaan ka shakiyo, cunto waa necbaha, cunto aan dabool lahayn ama daboolka xataa si fiican loo saarin. Khayr Allah sii ayadii, waxay dhihi jirta, maanta haddaa ka shakida ka leexo, xanuun nooc kale ha imaana haddii kale ka leexo. Yes, maalinaan kaba isku taagi, kabiya waxaan siri amad ka dhacdaa, kaalaa lay dhahay. Caqligaaga hadduu gartay kabahan inaada qaadan karin, inteed haddana iskugu sii maqiiqee? Ka deg kabahan, waa ka dega leh. Waxaa la talo waalid qofkan qaadan taraanturo ma huroodo. Roob roob haddaa kaba dheerdheer ku baxdid, adoon weliba gaari raacaynoo lugeynaa, ilaah maad gidaarkana kasoo noqotid, lugta haddii kuu siibato, afarta baqdijiid dhulka geli waaya deh, ama bowdada ka jab waaya deh, ka alla magan ma ka bixi kartaa? Marka adi qiyaas waxa aan shaqaynayn. Haddaa xataa qiyaasi karin, aamus, muudka u gal, no comment. Hadhow wuxuu hadday daruur yihiin xataa laba ragca duko, Ilaahay ku xawil. Hadduu wuxuu kuu soo baxo, bismillah dheh, Ilaahay tawakal, shul isku sii. Hadday kuu soo bixi weydo, Ilaahow muu guur xataa noqdo, shaqo noqoto, dabiib noqdo, daryeel noqdo, meel la aadaa noqoto, mar walba wixii shar Ilaahay ka magan gal. Maxaa ka war haddaad kii indhaha farkeeta kaa geli lahaa aad guursato? Ka war wax suna haddaad isku cunto, qalliin khatar haddaad isku gasho? Labadaada ragca duko, Ilaahay talada saaro. Dadkana qofkaa ka shakisaa faraha ka qaad. Waagii hore waxaa jiri jirtay behavior ama habdhaqan beautiful, dadku dahabka isla xiran jireen. Walaa weligay kama shakin qof dahab ila xiranayo. Dharka waxaa lagu dhihi jiray, keena ana aroos ku tagay, haye waan kula joogo. Qof aan wax saas isku ahayn oo isbarateen unba gurigaaga iska joogaa muddo dheer, ii kaalay, haye, hirig waa loo tagaa. Dadku saasay isku dhexgeli jireen. Alaab ammaanaha gurigaaga la dhigaa, boorsadan ii haay, yaa dukumenti waxbaa iigu jiray, saaxiiba ii haay, haye, waa loo haynaa. Waxa ku jira maa taqaanaa? Qofkan kula jooga wuxuu gurigaada ka dhex samayn doona maa taqaanaa? Hadda inta la baqday, la baqday, la baqday, hooskaa laga kala cararooya. Waayo waxaa noo joogo Ilaahay bay u joogaani. Dad badanoo ku dhahaa ganacsiyo waaweynaan lahaan jira, maantana waa ka baahanahay, faqriyaa lay baday, nin ijecela ay haysta, maantana adduunka anuu iigu neceb yahay, qabrigaaga imaamaahu igu yiri. Ilmaana haystay, afarta qabli u kala carareen, ehelkii dhan qof ila hadlaa male, duko cambaarlaa noqday. Saasaa layska sii milililililil. War dadkan waa dadkii qofka saaxiibkooda intay dilaan gurigooda ku dhex duugtaan, cunto ku kor cunayo. Ha qofaa dukaankiisa shaqaale kaaga dhigaa, asigiyaa ku dhex dilaya dukaankiisii, waaba ku kor gadaneeba, adaaba dukaanka iskaloo gadanaabo. Ay gabaraa kula saaxiibe, wadaadkeeda si uu gacantaada ku galabu waa galaa. Ani adduunyada waxaan ka quustay markay gabar igu tiri, 17 sano ayaan sugaayay inaan saaxiibtay ninka ka qaado, anaaba ilmo dhalay intaa ninkaa raajicinay waddada u mari lahaa. Can you imagine? 17 sano marna macuudubilaysa weyse. Haddana markuu guursaday arbacii mugdi ma qabin, intuu isku daan ka dhigay buu daaqada ka booday, ilaa waa nin walax loo maleegaya. Imagine, 17 sano.
Sometimes markaa qisooyinka qaar maqashid, been waa leedaa, been. Saaxiibadda oo guurkeeda u duminayso inay ninkaaga hesho, because markay ku baaraan degtay ogaatay inay ninkan meelay kasoo gashay ay heli karto. Dad baaba aakhiro loo diraa maanta oo ilkii dhulka dheega loo dhigay, kabacdina ninkii dhac waaba lacag taagan yahayba. Haa, calaf waaye. Adiga saaxiibtahayba aheede, ama xaqi ha ku yimaado ama adiga sumee ama wax kale ku suubiye, bal ninka iska daa. Maxaase gabadhan adduunyada ugu qoonsatay? Mideeda kale, ma nin kale adduunka laga waayo? Maxaase ku liiday oo qof walaashaa waxay haysato adiga risiqaaga dhigay? Geerinimaadan garanayni geeljiray ku roon tahay. Nin hadda cidubaha eeriyadaada dhanba ka aqoon, asxaabtaadii, ehelkaadii, qaraabadaadii, diriskaagaba aqoon, laakiin meesha uu ka yimid gabarow ka geeriyooto amarka Ilaahay, haddaa guursato de waa caadi, arooskaaga waa la wada tumaya. Laakiin kii aad taqaanay, saaxiib, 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 gabadhaa isdhehayseen, muddo gaaban markay kasoo wareegto adaaba ninka ku agcamiraan. Mucjiso maahano. Qiso kalea nooga sheekay doonaa Ilaahay idankiisa next video. Bal aan usoo noqono adeegan. Meeshan waxaa ku jira cream, insha Allah sheeqana waa noo dhamaystiri doonaa. Hadda gabadhan saa iska siinaysa waad ujeedin, maasha Allah. Kareema hoos ku jiro. Kareemkan wuxuu u fiican yahay dadka indhaha hoostooda madowga ka ah ama masalka muruqyada indhaha hoostooda ay sii miiqmayaan, indhaha hoostooda bararsan, indhaha hoostooda duqduqnimo iyo camuumyo iyo adigu buuq keene ya. Indhaha hoostooda hadday buuq keenaan waa in gacanta lagu qabto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka kareemku waa dabiici, indhaha eeriyada dhan uu qurxiya, laakiin isha dhexdeeda iska gelinaya. Haddaa isha korkeeda marinaysid, sunniyaha ka hoose ilaa iyo qaybta hoose, wareega indhaha dhan waxaa sameynaya. Indhaha isku qaba tartiib, gacantaada fartaada maruurisada milililiq ugu sii, insha Allah. Waa ku kaasaa. Haye, ilmo yar ma qoseeyo dabcan. Indhaha hoostooda buuq keenay, madow iyo barar iyo iyagoo isku soo rogmay iyo kala kiciye yar waaye. Ciidna waa soo socotaa, insha Allah. Enjoy, waa adeegii, ka faa'iideyso. Lectureka si fiican u dhegeysta, insha Allah. Wadaadkana dhegeysta, wadaadadana fadlan raadiya oo xorriyadiina hadda hadal iyo waxbaa soo dhexdhexgelinaya adoo madaxa kuu degan yahay iskaaga culammada u dhageysay maxaadirooyinka. Cadowgana Allah naga qabto, aamiin. Allahna xifdiyo, il ilmi ilaalisee. Soo dhawaada, welcome.
Oo bimacnaa wax kastoo jira waa shaqadooda way ku fushanayaanoo way la jaan qaadayaan. Sixirka taleefanada, waxaa dhici karta taleefonka in lagaa sixro. Ma kici karaa markaas? Inuu kaca ma laga yaabaa? Inuu kacana waa laga yaabaa, inuu kici waayana waa laga yaabaa, biidni Illaah. Inuu kici waayo xikmad Ilaahay darteed, inuu kaco xikmad Ilaahay darteed. Waxaad u qabtaan sixir kastoo la sameeyo inuu kaco oo u saameeyo qofka. Adigaad waxaa laga yaabaa tobanaan sixirna lagu sameeyo ku kari waaye. Ilahay qof gooniyu markaasi oo dan waxa gooni Ilahay isaga uu ka leeyahay, Ilahay ufsaxa. 2% iyo 3 baa sixirka kacda, inta kale waa burtaa. Marka intii baan la yaabana, inta Ilaahay naga difaacayaa ka badan. Alxamdulilahi dhahaya walaalayaal, Ilaahay ku mahadiya. Muuqaalka like dhaha, siina share gareeya. Ha iska jiraan. Saddexdaa aan sheegay kuma koobna. Saddexdaa adigu kaga qiyaas qaado wax kastoo la macno ah oo qof intuu kusoo wacay lambar aadan aqoon ama aad taqaanidba kasoo qaad oo qaabkaa kuula dhaqmay ama wax shabaho u dhigma, taleefonka waa inaad jartaa, waa inaadan hadalka la wadin. Allaahuma hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiyey oo ma usoo gudbiyey addoommahaadan in badan oo ka mid ah aan waxba ogeyn ee aan waxba fahansanayn ee laska gaadayo? Xanuunadan ruuxiga ah sabankan way faafeen, wayna bateen. Adduunyadii dadka loo farraqay, xasadkii oo batay, dadkii xirsi xirkii iyo adkaartii ku yaraatay, dadkii oo aaminsanaynba xanuunadan inay saameyn noocaana keeni karaan iyo wixii la midkaa. Kadibna dhakhtar iskala daba wareegaya: kansar baa ku haya, dhiikar baa ku haya, adiga tanaa ku haya, waa in waxa lagaa jara. Intaa imaanto dhan ka daba wareegaya baa keenaysa. Marka Ilaahay baa nabadgeliya, caafimaad weydiisanaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sixirka.
Haye, waa maqasheenaan umalaynaa. Anigana waxaa idinku sii dhiirigelinaa culummada raadiya, tartiibtiina u dhageysta, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Culeysyada jiro, caajiska jiro, mararka qaarkood daryeel ma aha.
Okay, yes, daryeel waa fiican yahay, laakiin qur-aan saar iyo adiga oo weliba cilmi diini raadsado, Ilaahay idankiisa culammada way nagu dhaamaan. Allaha xifdiye, insha Allahu khayr. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kareemka aan ka hadlaa qeybta hoose oo yaalaa. Saaxiibayaalo, barnaamijkan waa ka faa'iideyso, like-ta ku booba intaa dhegaysanaysaan, intaa barnaamijka qurxinaysaan. Anna oo isxilqaama waa noo soo gudbi doonaa Ilaahay idankiisa. Waxaanu qisaana qof walba qeyb unbay in yar uga qaniintahay. Allaha naga xifdiye, aamiin. Salaamu calaykum.